Xarunta shirkadda Maadka magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu daafuray gaadiidka casriga ee shirkadaha Suzuki iyo Jack oo shirkadani dalkan keentay. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Telesom, mudan marti sharaf, ganacsato iyo haldoor munaasabadan lagu soo casuumay. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Maadko ee Somaliland, Cabdirasaaq Axmed Warsame Dhabayaco.
Shirkadda Maadco waxaa la aasaasay 2014-kii. Telesom Group mar walba waxay u taagan tahay ama ka fekeraysaa sidii ay wax dan u ah dadka iyo diinta iyo dalkaba ay u hirgelin lahayd. Mar walbana waxay ku jiraan daraasaad ay samaynayaan ganacsiyo kala duwan. Muddo markii laga fekerayay ganacsiyo fara badan, daraasaadna la waday, shirkaddu waxay go'aansatay inay hirgeliso barnaamijkan. Waxyaalaha ku xambaaray waxaa ka mid ahaa markay aragtay dhibaatooyinka nafeed iyo shilalka fara badan ee intaa waddanka ka dhacaya oo ay sabab u yihiin gawaadhidan aan dhinacii saxda ahaa ku lahayn steerinka.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay Cabdiraxmaan Garyaro oo ka mid ah maamulka shirkadani.
Marka Suzuki waxay caan ku tahay gawaadhida ay samayso ee shidaal cunka yar oo injiinkoodu ka u yari leegyahay ilaa 600 oo cc ama 0.6 liter engine uu yahay, ka u weynna ilaa 1.5 liter engine, 1.6 engine uu yahay. Marka gaadhiga u weyn ay iibiyaan shidaalku cunaya 10-kii liter waxa weeyaan 10-ka litir baad ku jirto ilaa Boorame waad kaga soo noqon karaysaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay Faarax Sugaal oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda Telesom iyo Cumar Jaamac Cabtiile.
Labadan brand ama magac ee saaka halka aan kusoo bandhignay waa laba company oo waaweyn oo international labaduba ah. Companyga Suzuki haddaan ku hormaro, halkana laga sheegay, warkiisa hore looga akhriyey, 113 sano ayuu jiraa Suzuki companygaas uu shaqaynayo. Qof walba oo halkan fadhiya ilaa maalintuu raad dhaqaajiyey wuu maqlayay Suzuki, wuuna arkayay gaadhiga Suzuki. Suzuki maxaanu ku dooranay oo Maadco ay ku dooratay Suzuki? Waxaan ku doorannay waxyaabaha naturally waddankeenna dadka waddan waxaa inta badan isticmaala oo ugu badan yihiin baabuurka Suzuki dadka dhaqaale ahaan innaga nala midka ah, tira ahaan waddamada Hindiya oo kale iyo waad ogtihiin iyo waddamada Asia. Waxaa lagu doortay horta kow, waxaanu nidhi baabuur cusub oo dadku 30 sano iyo 40 sano wadan karaan dalka inaan keenno. Waxaa halkan inala fadhidaa wasiirad Aamina Fariid baa inala fadhidaa. Maadaama ay tahay inanta qudha inala joogta ama gabadha qudha inala joogta xafladdan oo gabadh kale ayan iga muuqanin, aniga oo matelaya boardka shirkadda iyo maamulka shirkaddaba, waxaan rabnaa oo go'aansanay Aamina Fariid inaanu gaadhay hadiyada ku guddoonsiino halkan, maadaama ay tahay gabadhnimadeeda.
Inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan furitaanka iyo daahfurka gaadiidka cusub ee tayada iyo cimrigaba leh. Inta badan dadku gaadiidka ay doonaan waa gaadiid qurux badan, laakiin hadda waxaa jira gaadiid qurux badan oo cimrina leh. Qofku waxaa laga yaabaa waqti dheer uu wadan karayo oo aan u baahnayn inuu ku sameeyo cilad saar iyo inuu dayactiri geerash iyo. Oo ku faraxsan inay xafladda noocaas nagala soo qayb gashaan idinkoo waqtigiinii qaranka aad u hayseen noo soo huray. Waxayna noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay abaalmarin bay noo tahay inaad halkan nagala soo qayb gashaan oo waqtigiina noo soo hurtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinaynaa.
Intaas kadib waxaa munaasabadani hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii, marti sharaftii iyo madaxdii munaasabadan lagu soo casuumay.
Eco waanan idinku hambalyeynaya horta standardkan aad samayseen. Haddii aan Ka hadlo gaadiidka aada soo bandhigteen, mid waa Suzuki, midna waa Jack, midnaba aqoonu ma lihi, laakiin waxaan hubaa in ay shidaal cun yar yihiin. Sida markaad tagto Dubai, caweer baan ka soo iibsan jiray baabuur second hand oo weliba lacag qaaliya iigu timaada. Waan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kale oo aan runtii sidaan u qiimeeyaba aanan garanayn hadiidaad maanta ay siiseen Telesom Group. Weligaba cidi waxima siino, irbaduniima gelin, xoogaygu baan maali jiray. Jasaakallah khayr. Ducadaasuna way idinku dhacaysaa. Dumarka waa laga ducaystaa, ducadaas way idinku dhacaysaa. Aad baana u mahadsantihiin.
Wasaarad ahaan farxad iyo sharaf bay noo tahay kasoo qaybgalka munaasabadan isugu jirta maalgashiga iyo ganacsiga iyo runtii horumarinta dalkaba, oon aad iyo aad ugu bogaadinayno uguna dhiirigelinayno shirkadda Telesom oo sidii caadadaba u ahayd runtii soo kordhisay adeegyo cusub oo runtii ay ku horumarinaysa dalka. Waxaan mar labaad ku bogaadinaynaa sharaa'iga waaweyn ee quwadaha dunida ama farsamooyinka dunida ugu horumarsan ee Japan iyo Chinese-kaba runtii ay ka keeneen shirkadahan, oo aanu aaminsannahay runtii inay wax badan ka tari doonaan dhibaatooyinkii iyo mushkiladihii dalka ka jiray ee ka mid ahayd gabowga gaadiidka.
Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu maanta marayno inaynu agencies noqonno, baabuurtii oo sidoodii ah oo insha Allahu inoo fududayn doonta accidentada faraha badan leh ee aynu ka lagu bixilaanahay ee maanta reer waliba mag ay dul taallo aanu qaadi karayn oo ay sababaan baabuurteeda. Insurance-kii waa socdaa, shuruucdiisii waa tii la baasgareeyey, iyagana insha Allahu way isla qabsan doonaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo, ha una barigo.
Kolley waxaa la marayaa maalintii dal ahaan, dowlad ahaan, ganacsata ahaan iyo baanaan ahaanba la isweydiin lahaa: maxaynu u baahannahay? Maxaa laynoo maalgeliyaa? Hantideenna yaree kooban halkaynu gelinaa? Sida runtu tahay, waa arrin inaga dhinnayd oo u baahnayd in wax laga qabto oo la maalgeliyo. Ciddii awood u haysa waa soo dhoweynaynaa ganacsata ahaan.
Waxaan ku baraarujinayaa nafteeda iyo nafiinaba inaynu Ilaahay ka cabsanno, gaar ahaan nicmooyinka noocan oo kale markay joognana mahadnaq weyn baa inala gudboon. Ilahay wuxuu leeyahy: "Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun." Goobaha gaadiidka iyo howlaha lagaga hadlayo xilligaa hore, fardaha iyo geela iyo baqasha iyo dameeraha gaadiidaha, Ilaahay laba shay buu ku sheegay: in la fuulo iyo in lagu xaragoodo. Wuxuu ku sii daray: "Wayakhluqu maa laa taclamuun." Wuxuu Ilaahay abuuri doonaa waxaydaan garanayn, baabuurta iyo maraakiibta iyo diyaaradaha iyo gujisyada iyo waxaan oo dhani "wayakhluqu maa laa taclamuun" bay soo gelayaan.
Gaadhigii u horreeyey, iyadoo aan cidina aysan bilaabin, annagaa bilownay. Waxaanu ku bilownay Laascaanood to Hargeysa inuu alaabta u kala qaado, annagoo weliba aan markaa ka baqayna aanu dee waxa nagaga iman kara. Gaadiidka markii aanu bilownay wuxuu noqday gaadiid aada tayo u leh. Ilaa iyo maanta wuu shaqeeyaa gaadhigii u horreeyey, iyadoo markii ka dambeysayna aanu kordhinay oo aanu badinay oo gaadiid aad badan aanu ka qaadanay.
Aad iyo aada ugu faraxsanahay uguna mahadnaqayaa shirkadda Telesom guud ahaan inay inoo diyaariyeen ama ay inoo sameeyeen geerashkaa weyn ee Modern Automotive Technology la dhaho ama MATCO loo soo gaabiyo, oo maanta dhammaan gaadiidka waddanka yaalla farsamooyinka ay u baahnaayeen ka soo baxaya, laakiin haddana weli aynu leenahay kuma filna baahida aynu u baahannahay.
Gunaanadkii munaasabadda waxaa soo afmeeray wasiirka gaadiidka iyo jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed.
Sharaf weyn bay inoo tahay haddaanu nahay xukuumadda inaan maanta ka soo qayb galno daahfurkan Matco ay soo bandhigtay labadan gaari ee casriga ah ee halkan laga sheekeeyey. Waxaan kaloo idinku mahadnaqayaa haddaad wasiiraddii keliya ee nala joogtay ee cusbaydaad hadiyad siiseen. Waxaan u malaynaya inaad xishooteen, sababtoo keligeed baa fadhidaba meesha, golahaba keligeed baa fadhida. Marka taasna waa idinku mahadnaqayaa inuu Faarax Shugal barbar dhinac eegay oo yidhi hala siiyo gaariga. Haddaan ka hadlo gaadiidka waddankeena, caqabado badan baa ka jira. Waddadii caqabadaha naga haysta, dadkii caqabadaha naga haysta.
Darawaladii caqabadaha inaga haysta, geerishyadii, dhan walba waynu ku hooseynaa hadda. Taana waxaynu u baahan nahay, innagoo iskaashanayna, hadday tahay xukuumad iyo shacabba, inaynu wax ka qabanno. Aad baan idinku mahadnaqayaa, waan soo dhaweynayaa maalgashigan. Waxaan keliya oo idin sheegayaa inaad qaadataan dhallinyaradan, tababartaan, aad internship siisaan.
Si kastaba ha ahaatee, shirkaddan ayaa noqonaysa shirkaddii ugu horreysay ee Somaliland keenta gaadiidka casriga ee shirkadaha Suzuki iyo Jack oo ka mid ah gaadiidka loogu isticmaalka badan yahay dunida. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.